Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday inay dhowaan bilaabayso dhismaha saldhig dayax gacmeedka laga gamo oo gudaha Soomaaliya laga hirgelinayo, kaas oo in ka badan 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ay ku qarash garaynayso. Socdaalka Madaxweyne Erdogan uu ku imaanayo gudaha Soomaaliya dhowaan ayay qayb ka tahay inuu dhagax dhigo xarunta Turkisat 6B ee gudaha Soomaaliya laga dhisayo, taas oo bedelaysa Turkisat 3A oo hore Turkigu u lahaa. Xaruntan keliya in dayax gacmeedka lagu soo bandhigo oo laga gamo kuma shaqeyn doonto. Waxaa sidoo kale laga heli doonaa tababaro dheeraad ah, shaqaale carbin iyo sidoo kaleeto soo saarista agab kale. Korjoogteynta arrimaha shidaalka ayay sidoo kale xiriir la leedahay, iyadoo hoos tegaysa shirkadda arrimaha saadaasha hawada u qaabilsan waddanka Turkiga. Waxaan xogtan idinkugu soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira waddanka Turkiga oo shaaca ka qaaday in dhowaan ay bilaabayaan dhismaha saldhiggan, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekhna uu xaqiijiyay arrintaas. Intaana gudagelin faahfaahinta macluumaadkaas oo dhammaystiran, daawada kusoo birbogeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo. Dowladda Turkiga ayaa qorsheynaysa inay dhowaan bilowdo dhismaha saldhig dayax gacmeedka laga gamo, kaas oo magaciisa loo soo gaabiyay Turkisat 6B. Waxa uu bedelayaa Turkisat 3A oo hore waddankaas uu lahaa. Sida laga soo xigtay ilawade ku dhow dowladda Turkiga, dhowaan ayaa la filayaa in socdaalka Madaxweyne Erdogan uu gudaha Soomaaliya uu ku imaanaya ay qayb ka noqoto dhagaxdhigga xaruntaasi oo laga hirgelinayo meel ku teedsan biyaha Badweynta Hindiya, inkasta oo si rasmi aan loo shaacin halka saldhigga ay ka dhiganayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bishii lasoo dhaafay shaaca ka qaaday in Turkiga iyo Soomaaliya ay ka wada shaqeynayaan dhismaha xaruntaasi. Tiknoolajiyadda sare ee hawada ayaa lagu soo bandhigi doonaa, qalabka dayax gacmeedka isla meesha ayaa lagu sameyn doonaa, iyada oo kumanaan dhalinyaro Soomaaliyeedna ay ka qayb qaadanayaan in loo carbiyo shaqooyinka la xiriira arrimaha saadaasha hawada. Markii ugu horeysay taariikhda ayay noqon doontaa oo Soomaaliya laga gamo dayax gacmeed, islamarkaana saldhig noocaasa laga hirgeliyo. Turkigu waxay ku qarash gareynayaan in ka badan 6 bilyan oo dollarka Mareykanka ah sida la sheegay. Maalgelintanna waxay taabanaysaa dhinacyo kala duwan. Waxaa hore loo bixiyey 350 milyan oo dollarka Mareykanka ah, qarashaadkaas oo ah kuwa hawsha lagu bilaabay. Soomaaliya waxay xoojinaysaa iskaashiga Turkiga ee la leedahay tan iyo sanadihii u dambeeyey. Labadii sana lasoo dhaafay, si ka duwan sanadihii hore ayay labada wadan u wada shaqeeyeen. Madaxweyne Erdoganna waxaa lagu wadaa in bilowga sanadkan cusub ee 2025 uu gudaha Soomaaliya soo gaaro, iyadoo markii hore uu socdaalkiisa qorsheeyay Erdogan. Haddana haatan wararka laga helayo ila wareego ku dhow xafiiska madaxweynaha waddanka Turkiga waxay xaqiijinayaan in socdaalka Erdogan ay ku lifaaqan tahay dhagaxdhigga xaruntan dayax gacmeedka laga dhisayo ee Turkisat 6B, islamarkaana laga hirgelinayo meel ku teedsan biyaha Badweynta Hindiya. Turkigu waxa uu ka mid yahay wadamada ku loolamaya in hogaanka u qabtaan tiknoolajiyadda caalamka ka jirta, waxaana cilaaqaad dhow la leeyahay Soomaaliya. Waxaa xilligan ay ka howlan yihiin baarista saliidda qayrin ee Soomaaliya oo natiijada la filayo dhowr bilood kadib. Sidoo kale Soomaaliya waxay ka taageeraan arrimo la xiriira dhismaha ciidamada, qalabeyntooda iyo tababar caalami ah. Waana wadanka ugu dhow ee markaan marka la eego dhinacaas iyo goobta u dhaco ay Soomaaliya la leedahay cilaaqaadka ugu ballaaran. Madaxweyne Erdogan imaanshihiisuna waxay tahay mid taariikhi ah, inkasta oo dalkan hore dhowr jeer uu soo booqday. Markii ugu horreysay sanadkii 2011, Madaxweyne Erdogan ayaa Soomaaliya yimid, waqtigaas oo uu ahaa ra-iisul wasaarihii waddanka Turkiga. Xaalad daran ayay Soomaaliya ku jirta oo abaara iyo macluul ah, waxaana uu ku soo jeeday indhaha caalamka. Halkaas cilaaqaadkii kasoo bilowda ayaa soo gaaray meeshan oo ah in Turkigu markaan uu ka howlan yahay in 6 bilyan oo dollarka Mareykanka uu ku qarash gareeyo saldhig dhinaca cirka iyo saadaasha loo adeegsanayo oo gudaha Soomaaliya laga hirgelinayo. Tani wadamada kale ee reer galbeedka fariin ayay u diraysa oo ku aadan Turkigu inuu Soomaaliya gacan ku-haynteeda si buuxda ula wareegay, kana samaystay mid ka mid a saldhigyadiisa ugu waaweyn ee dhinaca saadaasha hawada.